Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bilowday howlgal bulshada lagaga badbaadinayo khatarta ka dhalan karta dhaamka weyn ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, iyadoo dadweynaha ku dhow dhaamkaasi lagu wargeliyey inay ka guuraan dhaamka iyo aagaga u dhow si looga baaqsado khataraha ka iman kara dhaamkaasi. Waxayna dowladda hoose sheegtay inay qaadayso mas-uuliyadda dadka laga raraya dhaamkaasi. Xildhibaan Yaasiin oo ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, Cabdishaaq Yuusuf Ismaaciil, oo maanta kormeer ku tegey howlgalka ka socda dhaamka Daami, ayaa bulshada u diray fariimo kala duwan.
Runtii waxaynu ku jirnaa waqti roobaadkii. Muhiimadeennuna waxa weeyaan inaynu badbaadino dadkeenna wixii awooddayada ah, idinkuna inaan ugu gacan siisaan. Goobtani waa balligii Daami. Waxaan dadka u sheegaynaa inay dadku iskaga guuraan oo ay ka durkaan dhaamka. Dhaamku xad buu leeyahay. Insha Allah dadkaa la rarayana mas-uuliyaddooda dowladda hoosaa qaadi doonta insha Allah. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sanad walba cid baa inagaga dhimataa ama sanad walba wuxuu ina gaadhsiiyaa dhaqaale burbur. War qofka bini'aadankii wuu arkayaa dhaamkan inta uu leegyahay iyo inuu fatahee. Dadka ku xeeran waxaan leenahay war xadka dhaamka ka durka oo ka baxa. Taasi waa farriintayda koowaad. Qof kasta oo deggan meel biyo mareenana waxaan leeyahay ka taxadir adar kana durug. Kuwa xidhaya laagaha amaba aasaya amaba halkii biyo mareenka ahayd si qarsoodiya u dhisayana waxaan leeyahay war ka daaya. Waxaynu doonaynaa magaalo qurux badan, caasimad la tartanta caalamka ayaynu rabnaa. Maadaama aynu taa rabno, beddelkeeda biyoaynu isdhaafinno weeye. Annagu waa ku hawlannahay ka golo deegaan ahaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad gacan nagu siisaan sidaa biyomareennada uga fogaan lahaydeen, khasaarana inoogu iman lahayn. Halkan waxaynu doonaynaa weliba inaynu uga faa'iidaysanin marka biyaha laga sii daayo garoon kooban oy carruurtu ku ciyaari karta haddii aan la yidhaahdo. Qof kastoo caasimadda degan waxaan leeyahay shaqo ballaadhan baa taalla caasimadda. 17-ka golaha deegaanka ahi kuma filna. Haddaanu isnidhaahno 24-ka saacadood ba ha seexanina, shaqadu way naga ballaadhan tahay. 18-ka iyagaa macal xogayaha. War shicibka gacanna siiya oo weliba wakhtiyada roobaadka nala dadaala.
Maanta waxaanu joognaa balligii Daami eeriyadiisii oo aanu ay ka socoto shaqo ballaadhani, shaqadaas oo ah iyadoo laga rarayo dadkii xayndaabka balligaasi ku jiray oo khatarta ugu ahayd biyuhu inay ku soo fatahaan, dadkaasoo aanu geyn doonno meel sayfa ama ay ku badbaadaan oo fiican aanu rari doonno insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadkaasina inay shaqaalaha dawladda hoose ee diiwaangelinaya raraya inay u dheganuglaadaan, ay si fiicanna u soo dhoweeyaan. Ta kale, maanta garoonkani waxa weeyaan waa halkii gacankii balliga Daami. Garoon fiican oo carruurta ay noogu ciyaarto ayaannu ka samaynaynaa. Waa kuwa shaqo fiican, shaqo badan baa ka socotaa. Dadka degan waxaan uga digayaa dadka degan laagaha dhinacooda, gacanka hareerihiisa, gacankan Daami hareerihiisa, balliga Daami hareerihiisa, inay ka fogaadaan biyaha roobabka oo roobkiiba baryahan inoo curtay, dhowaanaha inoo curtay. Marka waxaan u sheegayaa inay ka fogaadaan meelaha khatarta ahee ay biyuhu ay ku waxyeelayn karaan.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.